Bulshada waan badinaa, noloshoodana waan badbaadinaa.
Waxaan si dhiiran uga hortagnaa halista ammaanka, dhib kastoo dhacana dhab baan u xalinaa.
Waan ku dhashay hoggaaminta, waxaana ku kaabnaa aqoon. Waan hoggaamin karnaa himilada bulshada.
Waxaan abuurnaa, korinnaa, kaydinaa, saxnaa, u maaraynaa dhaqaalaha.
Diintu waa fariin fidinteedu ay u taallo rag iyo dumarba.
Farsamada gacanta ayaan ku masruufnaa ubadkayaga oo ah miraha qaranka maanta iyo beriba.
Waxaan nahay xidiga u ifaya hablaha hankale oo soo adkaystay, guushuna way dhowdahay.
Bulshada waan badinaa, noloshoodana waan badbaadinaa. Oo macnaheedu tahay markii dhalmada iyo hooyada dhalaysa iyo markii noqoto inaan badino, calashaan xaggaasay badnaantu ka imaanaysaa. Badbaadaduna waxay ka imaanaysaa wixii bukaa, dhaawacyada, dadka xanuunsan kulli.
Waxaan si dhiiran uga hortagnaa halista ammaanka, dhib kastoo dhacana dhab baan u xalinaa. Taasoo micnaheedu tahay inaan nahay annagu ammaankii dalka, wax kasta oo dhibaata oo dalkan ka dhacana aan nahay kuwii ka hortagi lahaa, si kastoo ay tahay.
Waan ku dhashay hoggaaminta, waxaana ku kaabnaa aqoon. Waan hoggaamin karnaa himilada bulshada. Taas oo micnaheedu ay tahay, maadaama aan nahay gabdho siyaasiyiina, siyaasad kasta oo Puntland ka jirta waxaa u nahay hormuud, waana wadi karnaa, waana kala shaqayn karnaa. Siyaasaddana waxaa u nahay hormuud haddaan nahay hablaha haweenka gobolka Mudug.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay. Waan ku dhashay hoggaaminta oo qofku waa hibo uu Ilaahay siiyo. Haddana sidoo kale waxaan ku kabnay aqoon, waan hoggaamin karaa himilada bulshada.
Waxaan abuurnaa, korinnaa, kaydinaa, saxnaa, u maaraynaa dhaqaalaha. Maasha Allah. Taasoo la mida inaan nahay hooyooyin koriyey ilmo, ilmihii barbaariyey, waxbaray, dhaqaale soo saaray, dhaqaalaha iyagiina hirgalay. Maasha Allah baan leeyahay. Sidaasoo kale waa inay gabdhuhu u dhiiradaaniino, waxaana u bartaa ilmaha koriyaan, dhaqaalana soo saaraan.
Diintu waa fariin fidinteedu ay u taallo rag iyo dumarba. Qof kasta kaalin buu ku leeyahay diinta fidinteeda. Marka waxaa weeye udlubul cilma min almahdi ila luxdi, bilaaba diinta barashadeeda laga bilaabo maalinka lagu sido ilaa luxudka lagu dhigo. Fariintuna waxaa weeye fidinta diinta gabdha iyo wiilalba u taallaa, ragga keliya ma ahan.
Farsamada gacanta ayaan ku masruufnaa ubadkayaga oo ah miraha qaranka iyo biri iyo maantaba, miraha qaranka maanta iyo beriba.
Farsamada gacantu ama farsamada gacantayda ayaan ku masruufaa ubadkayga aniga, oo wixii aniga gacantayda kusoo saara baa ubadkayga ku masruufaa, oo haddana miraha qaran oo noqon doona miraha qaranka berri iyo maanta.
Waxaan nahay xidiga u ifaya hablaha hankale oo soo adkaystay, guushuna way dhowdahay. Micnaheedu waxaa weeye waxaan nahay xidigo u ifaya hablaha hankale, kuwaasoo hankale dhanka waxbarashada, dhanka siyaasadda, dhanka hogaaminta, dhanka hadday noqoto the leadershipka bulshada. Waxaan nahay hablo soo adkaystay. Waxay la micno tahay annagoo intaasba hankale, haddana waxaad ogtihiin inaan gacanta ku hayno mas-uuliyada aada u tiro badan, taasoo dhankii qoyska ah, taasoo dhankii shaqada ah, taasoo dhan kastoo bulshadu ay tahay aan nahay source-iga isku xirayay. Haddana intaasba han baan ka leenahayoo waan soo adkaysanay, waana samayn karnaa intaa. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin.
Waxaana ay xidig u ifaysaa bulshada hanka leh. Qof kastoo markaa hanlow soo adkayso, waxa weeyaan guushu way kugu dhowdahay ama wada heliye.